Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa bogga Suldaanka TV oo kuusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey xaalka waddankeenna. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxa ugu waaweyn: maxaa kala heesta abwaaniinta iyo suugaanyahanada ka soo jeeda magaalada Hargeysa iyo argagixisada? Farqi nuucee ayaa u dhexeeya xubnaha hadda ku biiraya argagixisada kasoo kala jeeda koonfur iyo waqooyi? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa hadafka fog ee abwaanada ka soo jeeda Somaliland ay ugu biirayaan argagixisada, iyo sidoo kale warbixin dhammaystiran ayaan muuqaalkan ku dul istaagaya haddii Alla qadaro. Dowladda Federaalka Soomaaliya maxay ka yeelaysaa xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta la yaqaano oo hebel iyo hebel la dhihi karo ee damiintay xubnihii ugu dambeeyey hadda ku biiray kooxda argagixisada? Muuqaalkan ayaan kusoo koobi doonaa. Argagixisada ugu dambeysma waxay doonayaan urur siyaasadeed oo Soomaaliya ka dhisan inay noqdaan sida hadda ka dhacday Falastiin oo kale? Waxaan muuqaalkan kusoo koobi doonaa xogta hadafka mustaqbalka kooxaha xagjirka ay leeyihiin iyo sidoo kale ujeedooyin waaweyn oo ku gadaaman balse aan lagu baraarugsanayn ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa ee sheergaray. Aynu ku bilownay: maxaa kala haysta ku biiritaanka argagixisada iyo abwaanada reer Sheekh Isxaaq iyo sidoo kale xubnaha kale ka soo jeeda Somaliland ay ugu biirayaan? Dad badan ayaa isweydiinaya sababta ka dambaysa maxay tahay argagixisadu xilligan sababta ay u xulanayaan suugaanyahanka oo ay u arkaan in afkaartooda uu la jaan qaadi karo. Su'aalahan waxaynu hordhignay khubaro amni, ilo xogogaal ah iyo xubno ka soo jeeda Somaliland oo la socday xubnaha ku biiray argagixisada, taasoo ka dhigan inay tahay arrin si weyn dhowrkii sane lasoo dhaafay ee uga downeed ku biiritaankii hore. Waxaan sidoo kale weydiinaa farqiga u dhexeeya xubnaha koonfur uga biiraya iyo xubnaha waqooyi uga biiraya. Haddaba intaan daraasaynta aynu samaynay oo muuqaalkan aynu kusoo bandhigayna aynu aadin, afar abwaan ayaa sanadkan 2024-ka ku biiray kooxda argagixisada. Afarta abwaan waxay ka soo jeedaan Somaliland. Waxaa wehliya dhiinkii Jaamacadda Camuud, waxaa sidoo kale wehliya macalimiin, culamaa uddiin ka soo jeeda Somaliland. Waxaa sidoo kale jira xubno hadda loo badinayo in xagjir ay yihiin, Somaliland ay joogaan. Waxaa ka mid a ninka lagu magacaabo Cabdimaalik. Haddaba arrintan dadka la yaab ayay ku noqotay, sababta argagixisadu suugaanyahankii u xulanayaan dadkii indheergaradka ee ileedka dhallinyarada ka soo jeeda Somaliland, sababtay ugu biirayaan argagixisada iyo sababta loo waayey nin ka soo jeeda Puntland oo aqoon-yahana oo la yaqaano iyo nin ka soo jeeda Muqdisho oo aqoon-yahana oo la yaqaano, aba Jubbaland ka soo jeeda aba Galmudug ka soo jeeda, sababtay ugu biiri waayeen 7dii sane ee lasoo dhaafay. Sidoo kale sababta loo waayey, maadaama soo goosashada argagixisadu ay aad u xoogeysanaysay muddooyinkii damba tan iyo markii dagaalka la bilaabay oo tarabtarabay u soo goosanayeen, nin ka soo jeeda Somaliland oo ka soo goostay sababta loo waayay. Waa su'aalaha ka dhex guuxaya maanka iyo maskaxda aqoon-yahanka indheergaradka iyo sidoo kale dadka markaas arrimahaas u dhuunduleela. Waxaana su'aalahan hor dhignay dhinacyo kala duwan, jawaabo kala duwan ayayna siiyeen. Haddaba sababta koobaad ee abwaanada aba suugaanyahanada ka soo jeeda reer Sheekh Isxaaq ay ugu biirayaan nimankan uu ugu dambeeyay Abwaan Nageeye, Abwaan Cabdiwaxiid Gamadiid iyo yarkii shalay ku biiray ugu dambeeyey isagana abwaanka lagu sheegay, kaas oo isagana ahaa nin si weyn looga yaqiinay geyiga Somaliland, Muqdishona ku sugnaa muddooyinkii dambe, afkaartiisana aan qarsan oo baraha bulshada ka taageerayay argagixisada. Haddaba waxaa la leeyahay maadaama waxaa hadda ugu magac weyn Abwaan Cabdiwaxiid Gamadiid oo ah nin suugaanyahana si weyna baraha bulshada iyo madalaha la isugu yimaadaba ka jeedi jiray afkaarta suugaanta iyo tixaha gabiga, iyo sidoo kale Abwaan Nageeye Cali Khaliif oo isagana si weyn looga yaqiinay, weliba ahaa aqoon-yahan ka soo jeeda Somaliland, weliba xilal ka qabtay dowladda dhexe Soomaaliya xilligii Farmaajo, macallin jaamacadeed oo maadada saxaafadda oo ah maadada ee ugu muhiimsan dadka markaas ilaydka ah inay bartaan ee macallin u ahaa oo bari jiray arday fara badan jaamacadda dowladdu ay leedahay ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Intaas kadib sababta argagixisada ay ugu biireen jawaabo kala duwan ayaa laga bixiyey. Dad waxay leeyihiin argagixisadu waxay doonayaan aftahan afmaal ah oo habsuugaaneed ku gudbi kara afkaarta argagixisada. Dad waxay leeyihiin waxay doonayaan raggan in loo tababaro liidar inay ka noqdaan berri ka maalin argagixisada, oy hogaamiyaasha da'da yar ee kooxdan ku biiraya ay noqdaan, maadaama sanad walba argagixisadu ay tababaraan laba xubnood oo muhiim u ah.
Argagixisada mustaqbalka inay hogaamiyaana loo tababaro, kuwaas oo tababaro kala duwan kusoo qaata dibadda iyo gudaha. Dadka marka waxay leeyihiin Cabdiwaxiid iyo Nageeye waxaa laga yaabaa inay ka mid yihiin dadka leydharada kooxdan inay noqdaan mustaqbalka loo tababarayo oo loo dhisayo oo la barayo afkaarta argagixisada, midda xagjirnimada iyo sidoo kale inay burburinta Soomaaliya kaalinta ugu xoogan ay ku yeelan doonaan. Khubro kale oo aynu hor dhigna qodobkana waxay ku jawaabeen in beesha reer Sheekh Isxaaq ay aaminsan yihiinba koonfurta in laba dowladood ay ka jirto, ah dowlad argagixisa iyo dowlad federaal. Sidaa daraaddeed, maadaama hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay qabtaan beelaha Hawiye iyo Daarood, in kursiga argagixisada ee hoggaankoodana aan loogu tegin beelaha Dir, sidaa daraaddeed iyaguna waxay leeyihiin, waxayba aaminsan yihiin dowladdaas inay iyagu leeyihiin milkideeda. Sidaa daraaddeed ayay ugu biirayaan indheergaradka, aqoon-yahanka, sidoo kale culamaa udiinka iyo dadka halbowlaha u ah reer Somaliland. Waana su'aalo maangal noqon kara marka dhowr dhinac laga qiimeeyo la fiiriyo arrintan. Sidoo kale waxay ku jawaabeen in culamaa udiinka, aqoon-yahanka, abwaanka, wariyaha aba saxafiga, indheergaradka intaba ay aaminsan yihiin maanta in dowladda argagixisada iyagu ay leeyihiin, sidaa daraaddeed ay tahay sababta ugu weyn ay ugu biirayaan. Ku darso, waxaa jira culamaa udiin Sheekh Aadan Sunni uu qayb ka yahay, waxaa jira abwaano, waxaa jira aqoon-yahan kale. Dhiinkii Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama ayaa ugu dambeeyey oo ku biiray, oo ahaa nin si weyn looga yaqaano Jaamacadda Camuud, soona saaray arday fara badan. Waana sababta ugu weyn ee la isweydiinayo in ninkaas fikirkiisa uu la aaday ee argagixisada. Dad badan ayaana qabaa qodobkan inuu caqabad ku noqon doono. Ninkan ayaa ah abwaan iyo macalin, waxaana lagu magacaabay Cabdirasaaq Maxamed. Jaamacadda Camuud ayuu dhiin ka ahaa, kuliyad markaas lagu sheegay in muddo uu ka shaqaynayo. Waxaana ka horreeyey wiilka ee lagu sheegay in isagana abwaan uu ahaa oo kooxdan aaday kuna biiray, kana soo jeeda magaalada Hargeysa, taasoo ka dhigan in maalmahanba ay xergaha sii goosanayaan xubnaha ku biiraya. Su-aashu marka waxay tahay, maxaa loo waayay nin ka soo goostay kooxdan oo ka soo jeeda Somaliland? Tan iyo aasaaskay kooxdan, dadkii wax ka aas-aasay iyo dadkii dib uga biiray markii la aas-aasay wixii ka dambeeyey labadii sano ee ugu horreysay way ka soo baxeen. Sida ugu badan Mukhtaar Robow ayaa ku jira, xubno kale oo dagaal adag la gala ayaa ku jira, xubno ay dileen ayaa ku jira markii afkaartooda ay ku kala qaybsameen. Labadii sano lasoo dhaafay dagaal adag ayaa kooxda lala galay, waxaana soo goostay kumanaan kun oo maleeshiyaad kooxdan ka tirsan oo ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya. Ma jirin nin la yaqaano oo ka soo goosta kooxdan oo ka soo jeeda Somaliland iyo midaan la aqooninba inay ku biiraan mooyaane. Sababtana waxaa lagu sheegay in ay tahay abay ugu weyn tahay afkaarta ay aaminsan yihiin reer waqooyigu iyo afkaarta koonfurta ay aaminsan yihiin in aad u kala fog yihiin. Ku darso arrintan, dadaynu wax ka weydiina waxay ku jawaabeen aragtidan inaysan ku koobnayn xubnaha ku biira kooxda oo ay la qabaan xubnaha ugu sarreeya Somaliland. Inkastoo aragtidaas anagu ayna qabin, haddana su'aalihii aynu hor dhignay mas-uuliyiin iyo khubaro ayay qayb ka ahaayeen jawaabi ayna siiyeen. Sababtana waxay ku sheegeen in Somaliland aqoonsi ay raadinayso, sidaa daraaddeed aqoonsigu uu uga xiran yahay daciifnimada koonfurta, in xuduudaha Somaliland ay xirato, sidaa daraaddeed argagixisada koonfur lagu xoojiyo, laguna taageero dhaqaale, maal iyo sidoo kale magacba lagu bixiyo. Sidaa daraaddeed in berri ka maalin la dhihi karo koonfurtu ma ahan meel nabdoon ee waqooyiga nabdoon ee xuduudaha soo xirta, waxaana tihiin dowlad madax bannaan. Waa jawaabaha ayna siiyeen dadka aynu hordhignay qodobkan ku saabsan mustaqbalka ay kala yihiin. Ku darso, waxaa jira dowladda federaalka Soomaaliya eedo waaweyn oo maanta dul hoganaya oo ay ka mid tahay sababta loo damiinto xubno la og yahay in afkaartan ay aaminsan yihiin. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, wasiirka, wasiir Maareeye iyo xildhibaano ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa damiintay wiilkii ugu dambeeyey baraha bulshada ka taageera kooxdan. Madaxweyne Xasan Fagaare ayuu ka sheegay in qodob ku saabsan nin argagixiso ah aan loola imaan karin. Su-aashu marka waxay tahay, sidee laga yeelayaa, sidee loola macaamilayaa xubnihii damiinta xubnahaas ee sii daayey, weliba u fududeey inay tagaan Jilib, halkaasna ay ka soo caayaan dadkii Soomaaliyeed iyo sidoo kale halbowlihii Soomaaliya? Qodobkeena ugu dambe, argagixisadu ma waxay doonayaan ugu dambeys urur siyaasi inay noqdaan? Urur iska daa, waxay doonayaan argagixisadu in ugu dambeys ay waddankan qarribaan, La wareegaan, ugu dambeyn ay noqdaan nidaam siyaasada oo Soomaaliya ka dhisan, taasoy aaminsan yihiin inay noqon karaan, wallow ay ku adkaa doonto marka la fiiriyo gobolladii laga xuriyay labadii sane lasoo dhaafay, degmooyinkii, deegaanadii iyo tuulooyinkii lagu xasuuqay, jabkii iyo dhabarjabkii dusha loo saaray iyo guuldarrada ay kala kulmeen gulufkii dagaal ee dadka deegaanka iyo ciidanka dowladdu ay iska kaashadeen. Waad mahadsantihiin daawadayaal, nabadgelyo.